Ardaydii jaamacadda dibadaha ariga kala duwan ku kala maqnaa, waxaananu kugu nimi maanta inaanu kusoo siyaaranno oo ay isbarataan. Waxaana boodhka aan anigu guddoomiye u ahay. Waxa aan anigu furayaa un hadalka, hadal badan uma bixin. Waxa aanu qabanno iyo meeshu waxa ay tahay inaad xoogaal u noqoto ayaanu doonaynaa. Waxaa xogaynta ah Cabdiguray oo kuu macneeya oo ku dhiiba wixii documents ku dhiibayno. Waanad mahadsantihiin giddigin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu iskugu nimaadno qasriga madaxtooyada ee looga taliyay Jamhuuriyadda Somaliland, kulan aynu la qaadanayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo iskoolka Abaarso iyo jaamacadda soo socota ee iminka madaxeegii jooga ee Barwaaqo. Waxaan aada ugu faraxsannahay dhammaanta iyo madaxweyne annagoo isku duuban inaad si qurux badan oo wanaagsan aada noo soo dhaweyso, noona qaabisho wixii alla wixii aan tabanayno iyo wixii aan horumar iyo wanaag wadnana aad si fiican, madaxweyne, nooga dhagaysato. Waad mahadsantihiin. Halkan waxaa iskugu yimiday dhammaan ardaydii jaamacadda Abaarso dhiganaysay, kuwii maqnaa oo fasaxu jooga iyo kuwii iminka tegayey. Tiradooduna iminka halkan noogu joogtaana waxa weeyaan 33, kuwaasoo ah arday jaamacadeedun. Waxaan aada uga xunnahay iskoolka ardaydiisu waxay wax ku qaataan iyaga oo secondary ah wadamada caalamka ee kala duwan. Markaa jaaniska oo nagu yaraa darteed ayaan waxaa noo suuro geli weyday inaan ardaydii scholarshipka secondaryga tegaysay inaan soo kaxayno. Iyaguna salaam bay kaaga sidnaa.
Raxiim. Mudane madaxweyne, wasiirka wasaaradda maxay ahayd waxbarashada, baarlamaanka, waalidiinta, ardayda, idilkiinba waa salaamantiin. Mudane madaxweyne, waxaan jecel lahay saaka halkan inaan waxoogaa warbixin yaroo kooban kaasino dugsiga Abaarso. Dugsiga Abaarso waxaa la furay 2009-kii. Waa dugsigu isugu jira dugsi maxay ahayd sare iyo dhexe. Ilaa hadda waxaa dugsiga sare ka qalin jebiyey 210 arday. 210-ka 170 ka midii waxay heleen maxay ahayd waxbarasho dibadeed, ama ha ahaadeen qaar jaamacadeed ama ha ahaadeen kuwa maxay ahayd secondary-ga iyagoo ku jira jaaniskooda u soo baxay. Haddaan ka soo warramo maxay ahayd maamul ahaan dugsiga waxaa maxay ahayd maamulkiisa ka sokow oo ay gacanta ku hayaan maxay ahayd dad ajaanibihii. Waxaa soo raaca guddi board ah oo ka kooban sagaal iyo guddi waalidiina oo ka kooban iyaga iyo 11. Saddexdaa maxay ahayd toy qaybood ayaa maamulkiisa gacanta ku haya. Haddaan maxay ahayd toy himiladda iskuulka tilmaamo, iskuulku wuxuu ku leeyahay haldhegyo, halkudhegyo, kuwaasoo ah inuu ardaygu maankiisa iyo maskaxdiisa maalo ayaa u ah maxay ahayd toy halkudhegyadiisa. Haddii aan maxay ahayd toy aan ku soo dhowaado ardayda maxay ahayd toy 170-kii waxay ku kala fiidhsan yihiin maxay ahayd toy jaamacado dhan 42 university iyo 40 iskuul oo ku yaala ilaa 15 dal oo ka tirsan maxay ahayd toy dunida. Xaggaa waxaa ugu baaleeya Jaban, xaggaa galbeedka waxaa ugu xiga maxay tahay qaaradda maxay tahay Maraykanka, Costa Rica iyo Maraykanka. Africa ilaa waxay tagaan maxay tahay Rwanda, Mauritius, Mauritania, Nairobi. Yurub way ka tagaan, Jarmalkay joogaan. Adigu maxay ahayd toy ilaa 15 dal bay maxay ahayd toy arrimahooda kusoo koobmaan. Maxay ku dhoofaan ardaydaasi? Waxay ku dhoofaan baasaboorka Somaliland intooda badan, 99% ayay ku dhoofaan. Meelaha ay ku firiiqsan yihiin waxay kaga jiraan kaalin mugle bay kaga jiraan maxay ahayd toy magaca Somaliland, waayo waxay ka qayb galaan xafladaha laga qabto maxay ahayd toy goobaha iyaga, hadday ka tahay maxay tahay maalinta maxay tahay May 18-keeda, hadday tahay maxay ahayd toy 26-ka Juun. Qayb weyn bay ka qaataan barnaamijyada maxay ahayd toy xagga maxay ahayd toy hawshooda. Mudane madaxweyne, taasi waxa weeye haddaan kusoo koobo maxay ahayd toy xagga warbixinta, waxaa la odhan karaa tol waxbarashada intaa leega 170-ka arday ay dabadda ugu maqan yihiin intay noqon kartaa maxay ahayd toy investmentka gashay? Waxay dhahan tahay 18,000, 18,000,511 Ayay dhan tahay, maxay ahayd toy, 18,511,000 oo dollar ayay dhan tahay investmentka ku baxa ardaydaasi oo iskuulku inoo soo hooyey. Haddaan taa ka gudbo waan u soo noqdo, maxay ahayd toy, soo taataabto isagana waayaha iskuulka. Iskuulku ma waayalaa. Waxa weeye waxaa ku hoyda dad dhan ilaa, maxay ahayd toy, 280 marka ardayda laga yimaado. Marka ardayda lagu daro, ardaydu waa ilaa 250. Waxaa soo raaca, maxay ahayd toy, askartii baa soo raacda, waxaa soo raacda macallimiintii oo iyaguna ilaa 26-na oo 19 ka mid ay yihiin, maxay ahayd toy, ajaanib. Waxaa soo raaca, maxay ahayd toy, askartii ku hoynaysa, shaqaalihii oo kale. Halkaa marka aynu eegno, markaan soo taabta xagga nabadgelyada, waa muhiim weeye. Waxaad moodaa dareenka yaga iyo guud ahaanba way dabacsan tahay, inkastay joogaan askar ku filani oo ilaa 20-eeyii, haddana waxa weeye waxay u baahan tahay in il gaara lagu eego. Haddaan taa ka gudbo oo aan usoo gudbo, maxay ahayd toya, xagga iyadana, maxay ahayd toya, dhaqaalaha iskuulka wax dhigata, maxay ahayd toy, arday kala duwan. Qaarkood way isku filan yihiin inay bixiyaan, maxay ahayd toya, fiiga. Qaarkood ma bixin karaan, waayo arday nooc walbaa baa ka soo qayb gasha. Sidaa laajigeed ardayga laguma xidho oo iskuulka lagagama eriyo ama lagama joojiyo, waxa weeye, maxay ahayd toya, ma bixin karo fiigii. Hase yeeshee wuu dadaalaa iskuulkiio intii, maxay ahayd toy, ilaa xada ardaygaasi waxbarashadiisa wuu sii wataa, waanuu dhammaystaa. Dhaqaale ahaanse laakiinse iskuulka waxa weeye waxay ku tahay, maxay ahayd toya, waa culays jira weeye. Fiiga ardaydu bixiso, maadaama iskuulku boarding yahay, maxay ahayd toy, ma kaabi karto baahida uu qabo, hadday tahay, maxay ahayd toy, baalaheeda macallimiinta, hadday tahay biyaha, hadday tahay adeega, hadday tahay waxbarashada. Waayo iskuulka xitaa waxa loogu dhaamiyaa booyad baa loogu dhaamiyaa intaasuu qof ku jirto. Haddaan kasii gudbo taa iyadana oo aan usii raaco, maxay ahayd toya, sidaas darteed wasaaradda waxbarashadu waxay ku taakulayn jirtay ama ay ku kabi jirtay sanadkiiba $15,000. Laakiinse sanadkan 2017-kii iyo, maxay ahayd toy, kanaynu ku jiro weli, maxay ahayd toya, may soo gaadhin, maxay ahayd toya, dhaqaalaha yaree kabka ahaa oo wax weyn ka tari jiray xagga, maxay ahayd toya, taakulaynta iyo magac ahaanba iyo maamus ahaan intaba. Dowladda hoose iskuulku garoon ma leh, waddana ma leh. Waxaa ku jira iyaguna arday agoona xag ka soo gala, maxay ahayd toy, soo beratamo oo agooma ah. Waxaa, maxay ahayd toy, lala yeeshay kulamo fara badan bulshada iyo meeyarka, maxay ahayd toy, magaalada. Runtii ballanqaadyo ayuu sameeyey, maxay ahayd toy, meeyarku inuu waddadii furo. Iskuulku waddo ma laha, waayo markii la meeshii la sameeyey iskuulkii laga dhigay, bulshadii waxa weeye sida haddaba dhulku inagu yahay aad bay u daneeyeen agaarkiisii oo dhulkii waxaa laga wada dhigay sidaas meedhan baa laga jeexay waddooyinka u mari lahaa. Agaarkiisuna inta badan markii hore beera ahayd. Kharashka, maxay tahay, fiisooyinka macallimiinta, sidaan sheegay ilaa 19 macallin baa imika ajaanib baa jooga iskuulka. Kolley siduu ahaa beriga hore nidaamku waa laga dhaafi jiray cashuurta sanad, maxay tahay, muddaday joogaan, waayo qaar baa dee 5 sannadood jooga, qaar baa 2 sannadood jooga, qaar baa sanad jooga. Iminka maamulaha iskuulka oo kale, James, 5 sannadood buu ku jiraa contract inala joogo. Kolley malaa saddex ilaa saddexdii sannadood ugu horreeyay uu dhamaystay. Taana waxaan waalan lahayn in sidii horeba, maxay ahayd ay u ahaan jirtay looga eego. Haddaan taa macallimiinta usoo noqdo, dadkeenu waxa weeyaan ninka Maraykanka ka yimi ama macallinka, maxay ahayd, caddi waxay moodaan inuu lacag badan ku fadhiyo. Runtii waxay qaataan waanu xogogaalka u nahay oo annagu baanu seexno, maxay haddaanu nahay guddida, maxay tahay, kontaraagyadooda, sida, maxay tahay, maamulaha oo kale $300 ma gaadhaan. Waxaa usoo raacon dee accommodationka iyo, maxay kulle, cuntada meesha ka cunaan. Marka iyagana waxaanu lahay saa darteed waa in la eego balaa maxaa fiisadooda in haddii laga dhaafo si horeba looga dhaafi jiray.
Asalaamu calaykum. Kulankani annaga arday ahaan, anoo ku hadlaya ardayda Abaarso ka baxday, aad iyo aad buu muhiim nagu yahay. 170 arday ayaa waxay kala joogaan dacalaha dunida. Iskama joogno dacalaha dunida, laakiinse waxaanay qareenno iyo ambasadoro matalaya dalka Somaliland. Maantana waxaa noo ah Intayada nasiib u yeelatay inay kulankan kasoo qayb gasho, in ay madaxweynaha u yihiin ambasadorka ay maanta la kulmaan, oo sharafi aada noo ah oo noo muujinaysa, oo intayda kale maanta aan fursad u yeelana ay arki doonto anagoo kula kulanay maanta, taasina ina sii dhiirigelin doonto aan halkan joognay aan kasoo xoojin doono. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo qodobadan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan waa ardayda iyo wadaninimada ku jirta. Arday kasta oo naga mid ah oo jooga dibadda, markay soo noqdeen inay dalka yimaadeen, waxay jabiyeen caado ahayd dadku intay dalka tagaan, wadamada reer galbeedka tagaan, aanay soo noqon. Laakiinse ardayda Abaarso ay soo noqotay oy dalkii dib ugu soo noqotay, oy doonayaan inay dalkooga horumar ka gaarsiiyaan. Waxbarashadii dhex taalay wadamada galbeedka iyo fursadihii ay heleen intay kasoo faa'iidaysteen, ay soo noqonayaan, ay dalka intay kusoo noqdaan ay dib ugu celinayaan. Waxaa jirta dhacdooyin fara badan oo ardaydeeda inta badan ku dhacda wadamada markay joogaan, wixii qurux badan arkaan, highway qurux badan markay arkaan, su-aalahan isweydiina waxa weeyaan sidii highwaygaas oo kale dalkii looga samayn lahaa. Wixii qurux badan aan jeclaysano ee horumar ahba aan mar kasta u jeclaysano sidii looga samayn lahaa. Ee ardaydeedu markay dibad iyo dalba ay joogaan ay yihiin arday isku duuban, mar kastana maskaxdoodu ka dhex quuxayo sidii ay horumarka ay u samayn lahaayeen. Jaamacad kastay joogaan, gobol kastay joogaan, mar kastay yihiin arday isku duuban oo horumarka dalka meel uga soo jeedo. Taasina ay midho dhalisay iskuulka Abaarso, oo markaad iskuulka soo gasho waxa lagaaga bilaabaya waxa weeyaan community service, inaad qabato, inaad bulshadaada wax u qabato ood bulshadaada wax dib ugu celiso. Ilaa maalintan soo galay annagoo arday ah nalagu soo baray inaan bulshada dib wax ugu celino, oo macalinimaan kasoo bilownay, oo ardayda qaar ay dhirta beeraan, kalaasyadooda ay nadiifiyaan, oo intaaba intay qabtaan lagu soo barbaariyey inay tahay inay bulshadooda wax dib u siiyaan. Marka heer jaamacadeed ay gaadheenna ay soo jabiyeen dhaqan soo jireen ah oo ardayda jaamacadaheena tegay ama wadamo reer galbeed tegay aanay kusoo noqon dalka, laakiinse ay ardada Abaarso noqoto ardayda ugu soo noqotay dalkoogii si ay wax u geliyaan. Fasalkii koowaad ee jaamacadaha kasoo baxa dhammaan ardaydoodii, hal arday oo master sii wata mooyaane, dhammaan ay dalka kusoo noqdeen. Qaar ay Abaarso macalimiin ka yihiin, qaarna ay magaalada ka shaqaynayaan. Oo intay usoo noqdeen bay tahay waxaa iskuulkaasi uu geliyey ee ah muwaadinnimada ah inaad dalkaaga kusoo noqoto oo dalkaaga wax dib u geliso, oon ahayn caado marka hore ardaydeena aanay jirin, oon doonayno inaan tusaale u noqono ardayda naga dambaysa, ardaydeena tahriibaysa, wadamo reer galbeed u tahriibaysa, in anagu tusaale u noqono, intaan dalkii kusoo noqono aan dalka wax gashano, oo like dalka halkaa lagu socdoba dadkii wax u bartuma horumariye, anagu noqono ardaydii horumarisay wadankooda, horumariya, kooga waxgeliya, oo noqono meel lasoo tahriibay. Inagu meel laga tahriibayuunbaan ardaydeena tahriibtuun baan dhacday. Annagu aan noqono ardayda Abaarso iyo ciddii nagu dayataba aan samayno dhacda inaan waxbarasho haddii loo baahan yahan meel kale intaan u tagno, laakiinse aynu kasoo noqono, waayo waddankaad wax u baratay ayaa ku sugaya. Waddan kale ummaddii wax u baratay baa horumarsatay. Annaga tay naga go-an tahay ay tahay inaan soo noqono oon dalka horumarino, oon dalkeena horumarino, ardaydana dhiirigelino meel kasta ay tahay. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa.
Magacaygu waa Ubax Cabdi Cali. Waxaan ka mid ahay ardaydii aan Abaarso ka qalin jebisay 2015-kii, iminkana jaamacad ka dhigata dalka Lubnaan, jaamacad la yidhahda American University of Beirut. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha wadanka Somaliland. Horta marka ugu horeysa, congratulations for becoming the Somaliland president. It's my first time inta aan wadanka yimid intaad madaxweynaha noqotay, marka aad iyo aad baan kuuga hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ardayda iyo dhammaan dadka nagala soo qayb galay xafladan. Aan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inta waqtigiina nagu soo aad waqtigiina na siinaysaan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo iskuulka iyo micnaha uu ku fadhiyo iyo iskuulka actually maxaa ku dhex jira. Iskuulka horta wuxuu leeyahay rules iyo regulations. Iskuulka haddii aad aragteen, wuxuu leeyahay dhinacii hablaha iyo dhinacii inamada. Iskuulka marka subaxii baan 7da la tagaa, waxa laga soo baxa 2da. Marka 2da laga soo baxo, qof kastaaba iskuulka dhigtaa wuxuu leeyahay shaqo aad wadankaaga ku caawinaysid iyo mid also aad u qabanaysid iskuulka, oo ama iskuulkii qolal xaadh ama wada dhis ama wax qabo. Markaas iskuulkana ardayda kalena waxay u dhigtaa, ama ardayda tuuladana waxbaa loo dhigaa, ardayda xarunta agoomahana qaar baa yimaada. Marka anigu 4tii sanaan Abaarso dhiganayay, xarunta agoomahana waan iman jiray, waxbaan u dhigi jiray, waxaan u dhigi jiray oo kale ciyaalka tuuladana. Marka adigu haddaad rabtid wax badan qabatid, waad qaban kartaa. Haddaad waxaad labada, laakiin laba shaqo waa mandatory inaad qabatid. Marka iskuuliska wuxuu leeyahay dress code, wuxuu leeyahay wax badan. Marka salaada la adimayo kale waxaa laleeyahay fasax, waana soo tukataa, iskuulka waa la xidhaa. Marka qaanuuno badan buu iskuulku leeyahay. Of course Iskuulka dee cadow cadow badan buu leeyahay sida la sheegay, laakiin Soomaalida horta waxaa lagu mahmahaa hubsiimo hal baa la siistaa. Soomaaliduna waxa keliya tee ay markay aragto ma sii fiirsato. Qofna $3 intuu qaato iskuulka ma taga, laakiin wixii lagugu yidhi ayuunbay dadka Soomaalidu sii faahfaahiyaan. Laakiin iskuulka anigu waxaan ogsoonahay inuu iskuulkaasi haddii la support gareeyo oo iskuulka, maxaa la dhahaa, ardaydiisa la caawiyo, inay noqon doono iskuulkaasi arday wadankan dadkii dib u qaadi lahaa, kor u qaadi lahaa. Excuse me for my language, laakiin Soomaaliga wuu yaro xun yahay. Markaas waxaan aaminsanahay inuu iskuulkan dhisayo ardayda Somaliland basekooda inuu xoog u dhisayo, waayo qof Somaliland, anigu wiigii hore Faransiiskan joogay, Islaam baa igu timiday heer Hargeysa, waxay ku tiriday meel Soomaaliya maqaaxi baan tegey. Na xagaa ka timiday? Burco. Oo imika xagaa socotaa? Hargeysa. Oo maxaad ka qabanaysaa? Oo maxaa isku dhiibi weyday? Anna waxaan ku iri iskuma dhiibayo, waayo waddankayga aniga ii baahan. Waddankan baan ku iri anigu melihi. Maxaad ka tahay baan ku iri waddankan. Waxay ku tiriday oo waddankii maxaa yaallay? Qabiil baa yaallay. Waxaan ku iri qabiilkaasaan doonaya inaan kasoo masaxo, waa aniga waddankaasi carruurtaan dhali doono iyo carruurtay sii dhali doonaan. Waxaan doonaya inay waddan ay ku noolaato ay leeyihiin waddankaygii hooyo oo maanta nabada ayaan ku noqonaya, oo maanta stable aan ku noqonaya. Markaas haddaynu dadka waxaa ka dhaadhicino, of course Soomaalidu way madax adagtay, laakiin markaad example u noqotaan inagoo dhani, wixii way ku noqonayaan. Geedna ma dhismo haddaanu xididadiisu adkayn. Marka dowladdii iyo dadka waaweyn xididadii baa anaga noo tahay. Haddaana xididadii biyo ku filan aanay haysan oonu geedkii bixaynin, caleemahana way soo daadanaysaa. Markaas waxaan u baahnaa idinkoo dhan. Iskuulkana waa school very young ah oo soo ardaydii iyo wadaninimadu waxay tahayba soo dhisaya. Wax baan doonaya kusii darsado. Wasiirka waxbarashadu xaggan jooga, waxaan ka codsanaha wasiirka waxbarashadana inuu curriculumka wadanka kusoo kordhiyo galaas lagu baro ardayda Somaliland wadaninimada iyo waxay tahay. Thank you. Waayo haddaanu qofkiiba garanaynin muxuu wadankaaga unique ka yahay, maxaa adiga unique kaa dhigay, well, meeshaad tagtid waa iskala qabsanaysaa, laakiin waa inaad ogaataa from the back of your head why are you different. Markaas thank you so much. Madaxweynaha iyo dadkoo dhan waan salaamaya, and thank you so much.
Guddiga iskuulka Abaarso, madaxda kale iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka halka fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, run ahaantii waxaan muran ku jirin oo hubaal ah iskuulka Abaarso ee Abaarso Tech la yidhaahaa inuu wax weyn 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 ku soo kordhiyey waxbarashada iyo horumarka Somaliland. Wakti badan umaan helin oo aan ku tagtago. Hal mar baan si wanaagsan u booqday oo aan in doonana la sheekaystay maamulka, ninka odayga ka ah. Guddigu maalintaas way kala maqleen, inkastaanu ku ballansanayn maan helin iyagaa, laakiin xafiiskayga dhowr goor iigu yimi, ilaa laba goor saddex goor ayaa guddigu iigu yimaadeen xafiiska. Marka inkastoo aanan waqti badan u helin iskuulka, in badan baan hawlihiisa ka warhayaa. Waxaan aaminsanahay inuu wax weyn ka taray waxbarashada Somaliland, tusaalena u yahay, ayna ila tahay inaynu wax badan kaga dayano oo waxbarashadeena inteeda kale aynu isaga kaga dayano wax badan. Marka horeysa waa tiradii u badnayd. Anigu intii iminka aan wasaaradda joogay ka horna maan maqal ee tiro hay'ad keliya ay waxbarasho u fidiso ama geliso ama dee ku guulaysato inay heerkaa waxbarashadii ay gaadheen ay gaadhsiiso. Waa tiradii ugu badnayd baan umanaya arday reer Somaliland. Manaan maqal waddan kale iyo cid kale oo ina siisay ama haatan inoo hawlgelisay ama waxbarasho inoo gaadhsiisay tiro inta la ego ardaya. Muddo bil ka hora waxaan tegey dalka Etoobiyaan tegey, anigoo ballan la samaystay wasiirka waxbarashada federaalka ee dalka Etoobiya. Waxaan ugu tegey waxay ahayd inay deeq waxbarasho ayna siiyaan, deeqdaas oo weliba madaxweynahan iyo madaxweynihii ka horreeyeba ay dowladda Etoobiya ka ballan qaaday inay tiro badan oo ardaya ina siiso oo waxbarasho ay noo siiso. Taasaan u tegey oo ballanqaadadaa hore jiray. Inkastoo weli ballanqaadadii ay jiraan, haddana weli waxba kama hayno. Haddii ay wax ka yimaadaanna waa wax googoosaho yar yar oo tirooyin yaryar iyo aan bahalka isku halayn lahayn. Marka madaxweyne, waxaan qabaa iskuulkanu inuu runtii example inoo yahay, inuu tusaale inoo yahay, in wax badan aynu kaga dayan karo.
Guddigiisuna aad baan u ammaanayaa, oo guddi waa guddiga ugu firfircoonayd. Iskuulladu dalku dugsiyo waa wada leeyihiin guddiyo, private ha ahaadeen, public ha ahaadeen, laakiin sida ay waaciyiin u yihiin, ay waxgarad u yihiin, ay u fahamsan yihiin waxbarashada iyo taakulaynta iyo dabagalkeeda waalidiinta iskuulkanu waxa lamid jira. Waxaan leeyahay waxyaalaha sababaha ay u dheeraatay in badan ma aha oo keliya hay-addan la shaqaynaysaa, ee waxa weeye waalidka iyo guddiga iskuulka ayaa aada wax u garanaya oo aada u fahansan sidii ay maxay to ula shaqayn lahaayeen ee guushan lagu gaari lahaa. Aad baan idin hambalyeynayaa ardadiina tan maxay to ama ka soo dhamaysatay, intiini soo dhamaysatay iyo intiina tegaysa iminkaba. Waxaan leeyahay nasiib badan ayaad lahaydeen, halkaana inaad kasii muddaan baa loo baahan yahay. Waxaan madaxweyne markii aan iskuulka arkay tayadiisa iyo meesha waxbarashadiisu gaadhsiisan tahay, waxyaalahan ka fekerayay waxaa ka mid ah macallimiintii iskuullada ayaanu tababar iminka fasaxaan iminka iskuulladu gelayaan inta lagu jiro macallimiinta dhammaan imtixaan baanu ka qaadaynaa dugsiyada dhigata dhigta, maadaama iskuullada badankooda macallimiinta iminka ka dhigta aanay ahayn macallimiin taya leh oo heerkii la rabay gaadhsiisan. Waxaanu ku talagalnay inaanu imtixaan ka wada qaadno, imtixaanka wixii aan waxba istaahilin inay iskuullada sii joogaan inaanu ka saaro systemka, inta soo hadhana inaanu tababar degdega oo muddo gaaban ay ku gaadhaan heerkii ay wax ku dhigi kari lahaayeen, at least iskuulka ilaa iyo heerka waxbarashada dhexe standardka macallimiintooda inaanu heerkaa gaadhsiino, muddo gaaban ku gaadhsiino oo 6 bilood ah oo subject teachers, si ay muddadaa gaaban aanu u dedejino. Waxaan rabnaa inaan wax subject teachers la yidhaaha ka dhigno, mid xisaabta dhiga, mid science ka dhiga, mid social sciences ka dhiga, mid yani macallimiin saas ahoo muddo gaaban ku gaadha heerkoodii inaanu gaadhsiino. Waxyaalahan ku talagalay madaxweyne waxaa ka mid ah macallimiinta ardaydii Abaarso Tech ka baxday ee soo noqotay inaanu isticmaalno. Waanuna ku wada hadalay ninka maamulka iskuulka madaxda ka ah, ha magaciisa ma hayo, James. James waanu arrintaa waanu ka wada hadlay inuu ii identify gareeyo kuwa ugu wanaagsan ardadaa soo baxday ee subjectyada macallimiinta aan rabno inaanu ku tababaro dhigi kara, inaanu noo identify gareeyo oo rabno inaanu uga faa'iidaysano, maadaama aanu ognahay in ay laga yaabo inay nooga kharash yaraadaan ama nooga jajabnaadaan ama xagga waxbarashada casriga ah waxyaalo badan oo la casriyeeye baa jira, xisaabta qaab loo dhigaa jira oo ka casrisan oo aan sidii hore ee berigii hore ee innaga laba laba ugeeya pluska ahayne siyaalo kale oo badan oo wax loogu dhigaa jira. Maadaama aanu isleenahay kuwaa ku tuhmayna inay ku fiican yihiin, waxaanu ku wada hadalay bal inuu sii sahamiyo oo noo sii sahamiyo ardayda caynkaas ee aan uga faa'iidaysan karno macallimiinta tababarkeeda. Waayo waxayna taasu iga ahayd qiimaynta aan qiimeynayo ama aan arkayay in ay ku wanaagsan yihiin oo ay arrintaa ayuu ka soo bixi karaan. Arrinta baahida dugsiga ee halkan laga tilmaamay waa madaxweynuhuna dee waa kaa maqlaya, aniguna dabcan aad baan awalba u qiimeynayey. Wax alaaliya wixii hawlaha baahiyaha aan wax ka qaban karo waxaanu kala hadhaynaa ma jirto. Way jirtaa madaxweyne, lacagtaa waa lacag aad awalba un maamuus looga jiray, maaha lacag badan oo wax tara ma lahayn, waa lacag ilaa 15 100 milyan oo ah. Sanadkii hore ma ay qaadan sida ay guddigu ii sheegtay. Sanadkanna waxaan badnayn baa ku jira miisaaniyaddaan u malaynaya, weliba aanan aada u hubin, laakiin wax aada u yaroo waxaa dhaamin 100 milyan meelahaas oo Somaliland ka jira. Ma aha, uma arko in lacag loogu talagalay ah inay wax weyn tarto iyo inay mataqaana qayb weyn ka qaadato, ee wax maamuus ahaan ictiraaf inaynu iskuulkaa qiimayno ujeeddadooda ay tahay ayuun bay ahayd. Waxaan umalayaa taas inaad heli doontaan sanadkan haddii wixii miisaaniyadda ku jira. Haddii aanay miisaaniyadda ku jirinna, kolley wixii arrintaa aanu ka qaban karro Waa ku dadaalaynaa, waxba ka qaban, waxba kala hadhi mayno. Aad baan idin hambalyeynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa inaad waxbarashadiina intiina soo dhamaystirna soo dhamaysatay, intii kalena aad ku guulaystaan. Waxyaalaha kale madaxweynehan iskuulkan ku ammaanaya waxaa ka mid ah oo maalintaa ii sheegay ninka odaygii, guddiguna maray ii timi ay ii sheegtay, gobollada oo dhan ayay tegayaan markay rabaan group cusub inay qaataan. Hargeysa keliya kama qaataan oo halka uma fadhiistaane, guddi bay u diraan imtixaanka qaaday u diraan gobolladoo dhan, imtixaanaa laga soo qaadaa. Marka ardada fasalka lixaad gaadhay, soo ma ahayn sevenka, ardada u wareegaysa waxay dhamaystay kalaaska lixaad baan u malaynaya ayaa imtixaan laga qaadaya. Inta kuwa ugu fiican baa markaa ay ka qaataan oo iskuulka loo qaataa, gobolladoo dhan bay soo maraan. Marka taana waxay igu yimaadeen inaan la caawiyo oo marka ay rabaan inay guddigoodu baxdo oo imtixaanada soo qaado, sidii aanu idinka ballan qaadnay iyagana waa yeelaynaa. Waqtiga sanadka markaad doonaysaan maamulada waxbarashada ee gobollada inay ka qayb qaataan iyo maamulka gobollada iyo waxaas oo dhan, taana waanu idinkala shaqaynaynaa. Taa arrimaha biyaha iyo waa arrimo waaweyn. Maamulka gobolka iyo madaxweynaha iyo maamulka waxle caasimadda iyo hawsha biyaha iyo hawsha wadooyinka iyo iskuulku madaxweyne waa u baahan yahay labadaba. Anaa soo arkay, runtii baahi weyn bay u qabaan. Intaasumaan iyagana baahiyihiina ka odhanayaa. Ardada aad baan idin hambalyeynayaa, aad baanu idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda iskuulka Abaarso iyo guddigooda iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, si kale iyo laabaan idin soo dhaweynaynaa. Ardayda waxaanu ku hambalyeynaynaa dhibcaha wanaagsan ay ka keenaan markay jaamacadaha dibadda tagaan iyo sharafta ay soo hooyaanna waa ku hambalyeynaynaa. Guusha nolosha waddada dheer ay u marayaan iyo siday u dadaaleen arday ahaan iyo dhibaatooyinka u marayaan arday ahaan iyo duruufaha ay wax ku baranayaan iyo halka ay ka gaadheen jaamacadaha ugu waaweyn adduunka iyo daafaha adduunkaba ay magaca ka soo hoynayaanna aad iyo aad baanu ugu diirsanaynaa, waananu idinku bogaadinaynaa. Bogaadintaa ka bacdiyo soo dhoweynta iskuulka Abaarso iyo jaamacadday dhisayaan iyo maamulkooda, warbixintii aanu ka qaadanay markaanu qiimayno aad iyo aad baanu raalli uga nahay, si muglana waa ula shaqaynaynaa dhinac walba. Baahiya halkan laga sheegay dhaqaalaha wax kasta haadee ay qaadan jireen sanadkii hore iyo kan wixii dhinman haddaa la bixinayaa, waanuu soconaya. Fiisooyinka macallimiinta free baa laga dhigaya, laga qaadi maayo lacag. Waxyaalaha kale waxaa soo qoraya maamulka dugsiga, waa ka wada hadlaynaa, waxay marayaan processkii administrationka la mari jiray. Wixii kale baahiya ardayda waxaan uu sheegaynaa intaa horeba ula qaban lahayn, maanta isugu keen horreysa baahihiisoo nala sheegana haddaa noogu horreysa. Wax maamuloo qoraala oo arrintaa ku saabsan hore noogu keenay iyo cid nooga timid oo nooga warrantina ma jirin oo kamanaan dhagaadigan iskuulka marnaba. Waxaa noogu horreysay waa wiiganun arrintiisa nala soo gaarsiiyo, nalaga codsado in arday tegayaan, annagaa u baahan dhalinyarada inaanu aragno markay tegayaan iyo markay imanayaanba, idinkiiyo kuwa kale dalka wax soo qabanaya. Intaa waxaan ku dhaafayaa wixii aynu halkan ka wada hadalnay. Iskuulka waa iska rab taagaynaa, dhinac walba waa ka taageeraynaa. Baahiyihiina labada qolna waa dhammaynaynaa, halkoodana ku qaadanay, kuwa kalena maamulkeena soo marayna. Waalidka iyo boorka iyo odayaal shaqeyna waa mahadnaqaynaa.